Waxaa sii kordhaya khasaaraha baaxadda leh ee ciidamada ammaanka maamulka Puntland maanta ay u geysteen kooxda Daacish. Laba saldhig oo si dabiici ah halkaas ay kooxda ugu leedahay ayaa lagala wareegay, geeda ay qaraxyo ku xireen, dronesna waxay ku xireen bambooyin, laakiin intaasoo idil madna ma aysan u difaacin saldhigyada ay lahaayeen. Muuqaalkan waxaan kugu soo gabi doonaa barta Telegramka ee ciidamada ammaanka Puntland oo lasoo dhigay khasaarihii ugu badnaa ee kooxda gaaray oo dhimasho iyo xaalado kale isugu jira. Umuurtaas ayaan soo koobayna, dhammaantiin soo dhawaada. Buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad loo yaqaano maalinkii saddexaad waxaa ka soconaya howlgallo cir iyo dhul ah oo ay markaasi wadaan ciidamada amniga ee Puntland. Ciidamada maanta waxay la wareegeen laba saldhig oo si dabiici ah kooxda xarumihii ugu waaweynaa ee ku lahayd gobolka Bari ka mid ahaa. In maanta labadaas saldhig lala wareegin waxa ay ama warkaasi waxay ka dhigan tahay in kooxdu ay jabkii ugu weyneed maanta la kulantay siyaasad ahaan, deegaan ahaan iyo dagaal ahaanba. Dhulka maanta lagala wareegay waxa uu muhiim u ahaa isku xirka inta hadda ay joogaan iyo dhulkii lagala soo wareegay. Deegaanadii lasoo dhaafay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay oo ku dhawaad 10 gaarayay, inkastoo ay muhiim ahaayeen, laakiin kuwaasi waxaa sii qarinaya guusha maanta ciidanka ammaanka maamulka Puntland ay gaareen.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Ciidanka waxaa loo dhigay si kasta oo dhibaato loogu geysan karay, wadooyinka ayaa qaraxyo loo geliyey, geedaha waxaa loogu xiray bambooyin, drones ayaa loo soo kiciyey oo lagu soo xiray, laakiin intaasoo idil ciidanku ay ka feejignaadeen. Waxaana muuqanaysa howlgalkan uu yahay mid daba ilaa dacal lasoo qorsheeyey oo sidii loogu talagalina ku soconaya, oo mid laablakaca uusan ahayn, oo dagaal istiraatiijiyadaysan oo ciidankana baahida loo dhammaystiran uu yahay. Saldhigyada maanta lagala wareegay ciidanka amniga iyo kuwo kale oo ciidanka hadda ay kaabiga kusii hayaanba, dhammaantood waxay muhiim u ahayn kooxda Daacish oo xilligan ka dagaalamaysa qaybo ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Weli ma jiro dagaal rasmi ah oo lagu hoobtay oo labada dhinac dhex maray, taasi oo muujinaysa in kooxdu ay markaasi boolo xofteyn uun ka ahayd oo uusan jirin inay kooxda dagaalamaysay, laakiin waan joognaa ayay ka wadeen oo deegaanada qaar ay saldhigyo kooban ka samaysteen, oo micnaheedu uu ahaa halkan waan deganahay, laakiin rag u dagaalami kara kooxda ilaa hadda ma aysan soo dagaalgelinin. Laba sababood ayaana la isdhihi karaa kooxda waa u sabab inay aagaga hadda lagu dagaalamaya kasii baxdo. Waa midda koowaade in ay markaasi doonayso ama ay ku og tahay gadaal ama dhul ka dambeeya difaacyo adag oo ay ku dagaalami doonto, iyo in guud ahaanba kooxda aysan hayninba rag u magac dhigi kara awoodda ciidanka ammaanka ee maamulka Puntland, kuwaasoo hadda gobolka Bari buuraleyda u dhaqaaqay si ay kooxda Daacish kaga saaraan. Dagaaladii dhacay oo ahaa kuwo iska kooban oo ciidanka ammaanka ee Puntland waxay toogasho ku dileen dhowr ka mid ah raggii Daacish ee halkaas joogay, kuwo kalena waxa ay markaasi ku dileen amaba lagu qabtayba iskaashi dhex maray ciidanka ammaanka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Haddaba guulahaas daba jooga ee kasoo hoynaya ciidanka ammaanka maamulka Puntland iyo khasaarihii cuslaa ee maanta kooxda halkaas ku gaaray maxay uga dhigan tahay? Aragtida Fadmasan.